Assalaamu calaykum. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan sheekadan maanta aan idin wadno oo ah mid xiise leh. Waana qoraal uu qoray sannaddii 2002dii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee hadda. Waxa uuna ku saabsan yahay qoraalkan waraysi uu ka qaaday Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax. Waraysigan waxaa lagu baahiyey websaytekii caanka ahaa ee Somali Talk, mana ahan mid aan wax ku darayno ama aan ka dhimayno. Waxa ay ahayd maalin ay qorraxdu kulushahay, saacadduna ay ku beegneyd 11kii barqanimo xilliga Muqdisho. Waxa ay weheliyey ilaa saddex dhallinyaro ah oo ka tirsan suxufiyiintii Muqdisho, waxayna kala ahaayeen tafaftiraha wargeyska Ayaamaha Cabdulaahi Maxamed Xasan Black oo ka mid ahaa wariyaasha ugu magaca weynaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, Cabdi Sheekh Doon Nageeye oo ka mid ahaa wariyaashii wargeyska Ayaamaha, iyo Cabdulaahi Maxamed Kulane oo Anas loo yaqaano oo ah wariye si xeel dheer u sameeya sawirada xirfadaysan una adeegsada kaamirada dijitaalka. Waxaan la ballansanaa Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ugu waaweyn. Waxaan u qaadanay laba gaari oo tagsi ah. Waxaan afka saarnay xaafadda Dayniile oo magaalada Muqdisho uga aadan waqooyi galbeed, halkaas oo fariisan u ahayd hogaamiyahaas. Waxaanu sii soconnay ilaa 20 daqiiqo. Inkastoo ay waddada burbursanayd, haddana si raaxa leh ayaan ku gaarnay halkii uu deganaa Qanyare. Markii aan nimid xaruntiisa, waxaa albaabka hore nagu istaajiyey wiilal dhallinyaro ah oo ku hubaysnaa qoryaha fudud kana tirsanaa ilaalada xaruntiisa. Goortii aanu u muuqanay, waxay nagu amreen in gaariga la istaajiyo si ay noo weydiiyaan su'aalo iyaga joogto u ah, sida sababta aan u soconno, cidda aan nahay. Kolkii aan isu sheegnay inaan nahay wariyaashii ballanta la lahaa Qanyare, ayay iridda noo fasaxeen. Waxaanan sii galnay xaruntii Qanyare oo aan safarka u soo galnay. Ilaa intii aan gudaha sii galaynay, waxaa noo muuqanayay hub aad u fara badan oo aan islahaa talooma waxay ka mid tahay xeryaha loogu talagalay ku ururinta ciidamada iyo hubkooda. Waxaan tagnay isaga oo la kulansan rag odayaal ah oo uu shir kula jiray, wuxuuna noo soo fariin diray inta shirkiisu uu dhammaanayo inaannu booqanno garoonka diyaaradaha ee xaafadda Dayniile, halkaas oo aanu kula soo kulannay madaxa garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile, Xuseen Guutaale Raage, oo aanu kula yeelanay waraysi dhinacyo badan oo ku saabsan garoonka. Muddo ku dhow 20 daqiiqo ayaan dib ugu soo laabanay hoygii Qanyare oo goortii la gaarsiiyey soo laabashadeennii nagu sugayey mudul laga sameeyey dhis oo loo dhisay sidii aqal Soomaaliga. Meesha u dambaysa ayuu ka muuqday mudana Qanyare oo malaha na sii sugayey. Aniga aragti ahaan waxaa Qanyare iigu horreysay iiguna dambeysay 1997dii oo uu markaa safar uga yimid dalka Yemen, isaga oo xilligaas wasiir ka ahaa dowladdii Salballaar. Marka aanu shala la kulannay ima kaalmayn aragtidaydii hore ee xilligaas aan arkay, oo waxa uu iigu muuqday nin ka da'yar kana qurxoon sidii hore. Waxa uu ka labisnaa surwaal iyo shaati, dhexduna way u xirnayd. Wuxuu gacanta ku sitay ul yar oo aad u qurxoon, midabkeeduna aad u cad yahay. Madaxa sare oo ushana waxaa ku dahaarnaa fuuq rasaasadeed, taas oo indhaheenna soo jiidanaysay. Salaan iyo soo dhoweyn ayaan isdhaafsannay, waxayna hadallo kaftan iyo is-aqoon ah isku tuurtuureen tafaftiraha wargeyska Ayaamaha Cabdulaahi Maxamed Xasan Black. Kadib waxaan isbarannay guddoomiyaha, waxaanan u sheegay inaan ka socdo bogga Somali Talk. Waxa uu i weydiiyey halka ay ku taallo xarunta Somali Talk, waxaanan ugu jawaabay dalka Kanada. Si aan shaqadeedii u bilaabana, waxaan diyaarsaday canjaladii aan uga duubi lahaa waraysiga. Markii uu rikoorkii yaraa arkay ayuu yidhi, aniga sideedaba ma duubo codkayga. Waxaana la soo baxay qalinkii iyo warqaddii aan ku qoran lahaa su'aashii iigu horreysay, waxaanan u dhigay su'aashaa sida tan. Daawade, fadlan hanaga dhumin waraysiga iyo sheekada dheerba, halkan ayay ka bilaaban doontaa. Runtii waana mid xiise leh oo aan hubo in maskaxdaada ay dib u celin doonto haddii aad xilligaa joogtay. Haddii aadan joogin xilligaa, hadda ayaan rajaynayaa inaad dib waayahaas u milicsato oo aad ogaato wixii ku dhaafay. Su'aasha koowaad waxay ahayd, shirka Nairobi sideed u aragtaa? Jawaab: waxaan u arkaa shir Soomaaliyeed inuusan ahayn, Soomaalina lagalama tashan, micnana keeni maayo, mana u habaysna in dad diriraya lagu heshiisiiyo, dadna meesha waa laga buuxin karaa, shirkuna sidiisaba ma dheelitirna, saa awgeed sinaan iyo cadaalad imaan mayso. Guddigii farsamada ee aad la kulantay maxaad isku afgarateen?
Guddiga farsamada iyagaaba is haystay, meel ay ku dhowranayaanna ma jirin, wax u diyaarsanaa maba jirin. Jabuuti oo joogta Cabdiqaasim ha laga dhigo madaxweyne iyo Itoobiya oo SRRC wadata Soomaalina qasaysa midna xal ma soo wadaan. Su'aal: haddii aadan adigu labadaba xiriir la lahayn, ma jiraan dowlado kale oo aad gacansaar la leedahay? Cid inaan xiriir la yeesho wax igu qasbaya ma jiraan. Ajnabi uma baahni, maxaan ku falaa? Aniga Soomaali baan ahay, Itoobiyana xiriir lama lihi. Shirkana sir badan baa ku jirta. Yaa wax qarsanaya oo aad tuhmaysaa? Waxa uu ku jawaabay, dowladaha lagu magacaabo safka hore ee saddexda ah ayay wax u qarsoon yihiin, annaguna ma aqbali doonno wax aan caddayn. Ilma ma nihin annagana, talaxumo uun baan haysee oo waxaan u baahannahay oo keliya dad gacan nagu siiya inaan xal gaarno. Ma ka qaybgelaysid miyaa shirka? Ka qaybgeli maayo kuma dhihin ee waxa la saxo ayaan leeyahay. Sideed rabtaa adigu shirku inuu noqdo? Shir Soomaaliyeed waa inuu noqdaa. Haddii uusan noqonayninna waa in la dhahaa waa shir lagaga arrisanayo arrimaha Soomaaliya oo uu noqdaa shir Soomaali loogu shirayo. Su'aal baa la weydiiyey Qanyare oo ahayd, sheeko waxaa ku jirta suuqan baryahan oo ah in Soomaalida loo soo wado Karzai Soomaali ah. Jawaab waxa uu ka jawaabay Qanyare, wax aan kala socda ma lahan, jiraanna waa dhici kartaa, laakiin anigu ma maqal. Dowladda ku-meel gaarka waxay soo jeedisay in la keeno ciidamo hubka ka aruuriya Soomaalida. Arrintaas sideed u aragtaa? Waxa uu ku jawaabay Qanyare, anigu waan qabaa in hubka la aruuriyo, haddiise la aruurinayo yaa loo dhiibaa, ileen maamul dhexe ma jiree, taas iska war waaye. Iyada oo la adeegsanayo la dagaalanka argagixisada, waxaa badaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliyaba ku gaaf wareegaya maraakiib iyo dayaarado reer galbeed ah. Arrintaas maxaad ka leedahay? Anigu dembiile in lala diriro waan qabaa, waana inuu cad yahay dembigiisu. Soomaaliya hadda xarun argagixiso kuma taalo, xeryo ay ku tababaraanna ma jiraan. Waa jiraan dad aaminsan mabaadi' diineed, mase ahan dad awood leh oo afkeennu waa isku ammaan bay ku shaqaystaan. Waxaana argagixiso la diriri karaa markii ay dowladda dhexe oo Soomaaliyeed ay timaado oo dembiyada ka ilaalisa dadka. Sidaa awgeed markab Jarmal iyo diyaarad Ingiriis midna waxba kama qaban karaan arrimaha Soomaaliya, waana qorshe qaldan. Soomaaliyana hadda kaalmo ayay u baahan tahay ee cirka xiinxiin xabad u noqon mee. Su'aal baa la weydiiyey Qanyare oo ahayd, suu yahay xiriirka adiga iyo Cabdiqaasim maadaama dowladdiisa aad ka mid ahaan jirtay? Waxa uu ku jawaabay, Cabdiqaasim waxba isuguma kaaya jiraan, sharcigii waa dhowri waayey, heshiiskii aan wada galnayna waa iga baxay. Su'aal kale baa la weydiiyey oo ahayd, dad badan oo reer galbeedka ah waxa ay qabaan in waxbarashada Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ururo Islaami ah oo markaas ay dhici karto in Daalibaan cusubi ka soo baxda Soomaaliya. Taas ma qabtaa adigu? Waxa uu ku jawaabay, reer galbeedku waxay rabaan inaysan dadkana waxbarin oo aysan caawin, iyagaa cidleeyey dalka. Ninkii fiican ayaa wax qabanaya oo dadka waxbaraya. Maxaase ka galay cidda waxna baraysa reer galbeedka? Hadday ikhtiyaarkooda uga tageen Soomaaliya, kuwaana ikhtiyaarkooda ayay ku doorteen in ay dadka waxbaraan. Su'aal kale ayaa la weydiiyey Qanyare oo ahayd, haddaad tihiin siyaasiyiinta reer koonfureed, maxaad ka qabtaan arrimaha bulshada sida isbitaalada iyo waxbarashada? Jawaab ayuu bixiyey Qanyare, waxayna ahayd, anigu reer koonfur wakiil kama ihi, wixii naftayda ah waad i weydiin kartaa. Su'aal kale ayaa la weydiiyey, haddaba waxaa loo raaciyey, haddaba adiga aan ku weydiiyo isla su'aashaasi, maxay kula tahay jawaabtaadu? Waxa uu ku jawaabay, wixii tabartayda ah oo karaankayga ah waxbaan ka qaban, oo waxaa la yidhi taake lama guuree tabartaa la guuraa. Hadda isbitaal ayaa ka socda Dayniile oo dadka deegaanku ay dhisayaan. Su'aasha kale ee Maxamed Qanyare Afrax la weydiiyey waxay ahayd, siyaasiyiinta Soomaalida mid meesha ka baxa maxaa loo waayey? Rag cusubse maad u bannaysaan booska maadaama aad 10 sano ka badan dadka hor joogteen? Waxa uu ka jawaabay, siyaasadda aniga waxaan u aaminsanahay inaysan ahayn kaalay wax qabo. Dhallinyarada ayaga ayaa laga rabaa inay wacdaro muujiyaan, oo weliba annagu soo dhoweyn maynee jidka ayaan ka sii xiraynaa. Cid annaga noo yeeratay oo wax noo dhiibatay ma jiraan. Marka ragga cusub iyagu jidka ha furteen. Ma aragtaa Qoryaha aan haysto oo aan gatay waa inay lacagtooda gubaan, waa in ay soo koorseeyaan. Su'aal baa la weydiiyey oo ahayd, marka sow caddayn mayso in aad adigu shacabka hortaagan tihiin? Waxa uu ku jawaabay, shacabka jiridiisaa xun, iyagu waa wax magarato. Marka shacab xun nin xun baa xukuma, ilayn madaxdu dadkay ka dhex yimaadaane. Idinka wariyaasha ah laftiinna qabiilkiinna ayaad la jirtaan, dadkana caqli dhexdhexaad ah kuma jiro. Hoobiye ayuu ku ridayaa, wayna u sacbinayaan. Isbaaruu u dhiganayaa in ay ka hortagaan ma rabaan, iyagoo awood u leh inay tuureeyaan. Anigu isbaaro ma dhigto, kufsi, dhac, boob, waxaas oo dhan midna ma ogoli. Su'aal baa la weydiiyey oo ahayd, hadda ummad waliba waxaa u taliya hoggaankooda, siyaasiyiintooda, culimmadooda iyo cuqaashooda. Sow idinku caamadii ku kicin maysaan kaalay reer hebel la dagaalama? Waxa uu ku jawaabay, yaa caqli xun, markaan saas leenahay may naga diidaan? Maxay u raacayaan hadalkeenna? May isqabtaan? Dadka iyagaa qashin ah. Waagii Salballaar jirtay, kuwii la socday Cabdiraxmaan Tuur ee lacagta u qaaday Waqooyi Galbeed, inta lacagtii laga aruursaday ayaa la xirxiray. Sidaa waxaa sameeyey shacabka. Hadda waa Cabdiraxmaan Tuur. Bal hadda fiiri, Waqooyi Galbeed waxaa xukuma Daahir Riyaale Kaahin. Dadkan qabiilkaa baabi'iyey, shacabkana iyagaaba salaaxaane maxay dooran karaan? Waxba garan maayaane. Su'aal kale ayaa la weydiiyey oo cajiib ahayd, waxay ahayd, hadda shacabkii inay waxgarteen sababtay Carta isugu tageen oo ay dowlad soo dhisteen, soo idinka siyaasiyiin ah ma diidinidiin? Waxa uu ku jawaabay, waa inay caqli keenaan marka horeba. Been buu ahaa shirka bilowgiisiiba. Waxaa la yidhi looma baahna siyaasiyiinta uu Jabuuti ayaa u diiday shirka. Su'aal kale ayaa la weydiiyey, haddaba dowladdii sow idinka idinkama socon la'a? Waxa uu ku jawaabay, maxaana la soo gaaraa ninkii waday aaway dowladdan? Wuxuu ma dib u heshiisiin ayay ahayd mise dowlad ayay ahayd? Cabdiqaasin inta guri afar dariishad leh inta galay ayuu yidhi waa madaxtooyadeedii. Isaga ayaa wax socodsiin la mooyee cid hortaagan ma jirto. Lacagtii soo gashana meel lagu bixiyey lama yaqaan, meelay taalana lama oga. Su'aal kale ayaa la weydiiyey oo ahayd, dadka dega gobolladan maxaad u soo jeedin lahayd maadaama dhibta Soomaaliya dhan iyaga loo aanaynayo oo la leeyahay iyaga ayay ka degi la'dahay? Waxa uu ku jawaabay, waxaan soo jeedin lahaa si looga baxo dhibaatooyinka jira in hormuudka Hawiye ee Xamar iyo gobollada ku xeeranba deggan inay isu yimaadaan oo ay la yimaadaan wax caqli ah, kana taliyaan sidii shacabku ku heshiin lahaa kuna furan lahaa dekedda iyo garoonnada iyadoon madaxweyne la sheeganayn. Shirka Nairobi waxaan ku celinayaa inaysan waxba ka soo baxayn, hormuudka Hawiyena go'aan deg deg ah la yimaadaan oo shacabku ceegadu ku dheggan tahay laga furo. Waxaa la weydiiyey, soo ma habboonaan lahayn inaad raacisid qabashada iyo diyaarinta gogasha? Ka waran haddii aad adigu diyaarisid? Waxa uu ka jawaabay, marka hore waa in fikirkaasi la aqbalaa oo idinka saxafiyiinta ah aad fikraddaas iibisaan oo aad fidisaan. Anigu UN u yeeri maayo oo qarash weydiisan maayo, waana marti gelin karaa waxgaradka iyo waayeelka deegaankan. Su'aal baa la weydiiyey oo ahayd, Soomaalida dibadda ku nool maxaad u faraysaa maadaama ay akhrisanayaan waraysigan? Dadka bannaanka ku nool wax fariin ah oo farmaayo. Waxaa la weydiiyey maxaa dhacay? Wuxuu yidhi saas waaye. Waxaa la sheegaa waraysigan oo gabagaba ah ayaa la weydiiyey Qanyare su'aashan oo ahayd, waxaa la sheegaa in Soomaalida dibadda qurbaha ku nool ay lacagta u soo diraan hogaamiye kooxeedyada Soomaalida qaarkood. Waxa uu ku jawaabay, kolley aniga waxba iima soo diraan dadkaas. Waxay ku dhaarteen inay daacad u yihiin dalka ay baasaboorkooda qaateen, oo waaba dad magacii Soomaalinimada ka tegey. Halkaas ayuuna ku egyahay waraysigii Maxamed Qanyare Afrax laga qaaday sannaddii 2002dii bishii Sebteembar. Waxaana waraysigan qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee hadda. Idina waad ku mahadsantihiin inaad nala socoteen.